1-dii bisha Abriil waxaa gubtay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. 1-dii ilaa iyo 10-kii bisha waxaa jaanis loo siiyey si ay uga urursadaan ganacsatadii kaga gubatay alaabtoodii inta uu baaqiyo iyo weliba xaalxaalka ay kusoo dhammaystaan. 11-kii bisha ilaa 13-kii oo maalintii Isniintii ahayd waxaa galay cagafyadii nadiifinayay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa si dib loogu soo celiyo bilicdii hore ee uu lahaa suuqa Waaheen. Maanta oo ay tahay Arbaca waxaa galay qaar ka mid a dhallinyaradii barnaamijka Shaqo Qaran si ay u nadiifiyaan qeybta kaga habboon nadaafadda suuqa Waaheen oo uu hogaaminayo agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran iyo weliba barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran iyo weliba xogayaha dowladda hoose, qaar ka mid a dhalinyarada barnaamijka Shaqo Qaran, waana kan hadaladoodii.
Waxaanu halkan u nimid inaannu ka qayb qaadanno nadiifinta suuqa weyn. Dhallinyaradii Shaqo Qaran oo tiradoodu gaadhayso 200 ku dhowdahay oo gabdhiyo wiilalba leh oo ah intii Maroodijeex agagaarkan joogtay ayaa ka soo qayb galay. Waxaanu xoghaya diyaar u nahay in hawshii aad noo dirtaan iyo aaggii aad nagu qaybisaanba inaannu hawsha ka hawlgalno. Marka waxaanu rajaynaynaa inaad noo tilmaantaan halkaanu gelayno iyo shaqada aanu qaban doonno. Haddii aan la yidhaahdo diyaar baanu nahay, qalabkaygii waanu sidanaa, majarafada iyo faraley iyo wixii aanu keeni karaynay. Marka tilmaanta na tilmaama halkii aad noo qaybin lahaydeen iyo wixii aanu qaban lahaynba.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaa nala jooga ardaydii Shaqo Qaran iyo madaxdoodii oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Shaqo Qaran, oo runtii u diyaara shaqada qaran ee halkan ka socota inay si qarannimo ah uga shaqeeyaan, wixii qarankooga ay la garab istaagaanna ay muujiyaan xoogooga iyo cududoodaba. Runtii mudane agaasime, horta qalabkan iyo ardaydaba waa kaala wareegeynaa. Mar labaadkana waxaanu idiin sheegaynaa nadiifinta suuqa Waaheen waa maalintii saddexaad socota. Qalab culus baa ku jira halkii dabku ka dhacay oo qashinkii iyo birihii iyo hadhaagii wixii uu ka tegey aafadii inagu dhacday ayay gurayaan. Cagafyo badan baa ku jira, ilaa 30 iska rogo oo noocaa waaweyna baa ku jira, ilaa iyo dhowr iyo toban cagafna way ku jiraan. Wax qashinka ururinaya iyo wax biraha iyo qashinka u kala saaraya ciidda. Sidaa awgeed gudaheeda lama geli karo, shaqadaa culus baa ka socota. Eese laakiin suuqani saameyn wuxuu ku yeeshay eriyadii ku dhoweyd intii dhibku ka dhacay, oo saamaynta ay ku yeelan tahay inuu qashin badan ay dadku keenaan. Dadkii askarta ee faraha badnaa ee joogay maalmihii ugu dambeeyey meesha ilaalinaya, shaqaalayaashii iyo dadkii iskugu wada yimaday oo dhan, qashinkii ay ka tegeen oo jidkii wadnaha aad mooddo inuu xoogaa ka muuqdo, inkastoo habeen dhawataan oo aad u xaadhnay, ayaan ugu tala galnay Shaqo Qaran inay iyaguna wixii ay kaga qayb qaadanayaan kaga qayb qaataan, laga soo bilaabo ilaa iyo khayryadii hore iminka dhismuhu ka socdo ilaa iyo city centerka amba mise jaamaca gooladaas. Intaa wixii bac iyo qashin iyo bilixumo taale inay idin isu qaybisaan, intaa idin nadiifisaan maanta.
Ilaahay baa mahad iskale noo suurtageliyey inaanu saaka hawshan suuqa Waaheen laga qabanayo aanu ka qabanno, annagoo ku matalayna bahdi Shaqo Qaran oo dhan oo muxuu ahaye ku maxaa ku garab taagan suuqa gubtay ee Waaheen saaka, muxuu ahaye nadaafad ahaan inaanu muruqeega iyo maskaxiyanba wixii aanu kala qayb qaadan karayno aanu kaga qayb qaadanno.
Annagoo ah dhallinyaradii Shaqo Qaran, masiibadani may ahayn mid loo kala hadhay madax, mijo, shacab iyo waxa weeyaan dadyooga Somaliland taageera. Markaa maanta ujeeddada aan isugu nimi waxay ahayd inaanu nadiifinno annagoo ah dhallinyarada Shaqo Qaran.
Maanta waxa weeye maalin aad iyo aad noogu weyn runtii. Waxaanu nahay xafiiska barasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo Shaqo Qaran oo saddexdii difcadood oo runtii isku duubana. Waxaanu si weyn ayaanu soo baxnay, waxaanu nahay ilaa 150 qof. Waxaan ugu talagalnay aagga nala siiyo in aanu runtii suuqa Waaheen inaanu si fiican ugu shaqayno. Ilaa xalay ilaa saaka waanu xabeebsannahay siday shaqadu noogu badnayd aynu shaqaynaynay. Markaa waxaanu leenahay dadkii ay hantidu ka gubatay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay cawad khayr qaba ha idin siiyo.
Ugu dambeyntii waxaa isagu halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, waxaana uu yidhi:
Inaynu ka shaqayno dhibaatada ama baaxadda le ina gaadhay waa laba qaybood. Qaybo waxa weeye qaadhaankii dadkeennii, dadkii aafadu ay saamaysay. Ka labaadna waxa weeye ka soo kabashadii oo nadaafadda ay kow ka tahay iyo xaaqidda burburkii barta goobtan ka dhacay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose oo har iyo habeen hawshan aad iyo aad uga shaqaynaysa, iyo cid kasta oo gobol ahaan iyo degmo ahaanba hawshan naga gacan siinaysana aad baan runtii aan u soo dhoweynaynaa.
Shaqo Qaran oo runtii maanta u soo tafaxaydatay inay hawshan qayb lixaadla ka qaadatana aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Hawshuna maalmo badan bay socon doontaa sidaa xogayuu inoo sharaxay.
Yime Yaasiin Muuse, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.